Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaabtaana ujeedaan, waa doolsho si yaryar loo sameeyey oo qurux badan kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waa doolsho aan waqtiga kaa lumineynin, maasha Allah. Waxaan ka sameeyey ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaa igu jiro galaas bur, waa galaas oo bur ah. Sokorta qiyaas ayaan ku darsanaynaa, sokorta qiyaas insha Allah. Inta waxaa igu jira caano booro, waa caano booro, ma badno, wax yar waaye. Sidoo kale geeskan waxaa ii yaalo vanilla, waa vanilada caadiga ee doolshada loogu talgalay. Waxaan sameyneyno waaba doolsho, marka insha Allah laga faa'iideysto. Inta waxaa igu jira baking powder waaye. Geeskan waxaa ii yaalo caano, caanaha caadiga waaye oo sajalaysan, caanaha lo'da. Marka insha Allah geeskan waxaa ii yaalo waa ukun, ukunta waa laba xabo insha Allah. Marka walaalahayga sharafta leh, ha laga faa'iideysto. Video waa video muhiim ah insha Allah. Waa intaa guriga joogtaan ka faa'iideysta, maadaama ay shaqo jirin maalmahan oo guriga la wada joogo. Doolshada hadday ku dhibto, saan uga faa'iideeya caruurta, saan u sameyso insha Allah, way ka helayaan. Waa doolsho yaryar oo dabka lagu dubaayo oo aad iyo aad u caraf badan, aadna u mac, ka fiican doolshooyinka kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Hadday ka heshiina, please asxaabteyda, like-tan ayaana laga baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Yaa dhac nagu siiya, sii sheegareeya insha Allah. Waa kaasaa ukuntii waa garaacay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa baking powder waaye, baking powder waaye, qaado bisaa lagu darayaa. Sidoo kale hadda waxaan kusoo dareynaa sokortii. Sokorta ani wax badan ma isticmaali, labo, saddex, afar, afar qaado bis ayaa lagu darayaa doolshadan. Yaa sokor laguma badinayo, maxaa yeelay shukulaato ayaa gadaal laga marin doonaa. Marka insha Allah uga faa'iideey caruurtaada, naftaada. Yaa casariyana waa ka dhigan kartaan, maasha Allah, aada iyo aad u macdahay, jiilaacayna kuu noqonaysaa insha Allah stepskan hadaa raacdid. Marka ka faa'iideysaan ku leeyahay walaalahayga quruxda badan. Caana booraha intaas bisaa lagu daraya, lagama badinayo. Hadaa rabtid saddex qaado waa ku dari kartaa, laakiin maadaama caano ku qaseyno hal qaado waa enough insha Allah. Soft kaaga dhigayaan, taas waan ugu daray. Marka insha Allah walaalahayga halila socdo. Waa kaasa, maasha Allah, waa ujeedin saa u garaacay. Mashiina laguma shiidayo, gacanta unbaa la isticmaalaya maanta. Marka ha laga faa'iideysto. Waa kaas. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa burkii. Burka galaas bis waaye, waa ujeedaan caanaha hadda lagu kala bixinayaa. Caanihii aa ujeedeen ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah. Kulli waa ku wada qasaa caanahaas, waa koob bis, kama badno koob. Marka insha Allah halila socdo. Vanilla aan ka hilmaamay, qaadadaas buuxdaan ku daray asxaabey, raalli ahaada. Vanilla essence haddaa haysanin, mida oo budada cadda ah waa isticmaali kartaa. Caanihii waa kuwaasaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha haddaa haysanin, caano booraha intaas fiican u qastid, ayagoo culus waa ku qasan kartaa, maasha Allah. Isku mid waaye, isku siyayna kusoo baxaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan walaalahayga khaaliga ah. Waa kaas, maasha Allah. Weli waaye, laakiin burkii ma wada dhameynin, galaaska weli buraa ku jiro. Caanaha kusoo dareynaa saa burka dhan ugu qasno. Caanaha saa hore in kugu sheegay waa koob buuxo, kama badno. Waa kaas asxaabteyda, caanihii waa ku wada shubay, inta hartaa ku shubay, maasha Allah. Si fiican ayaa u garaacayaa tookadan, kuus kuus dhan inuu lahaado lama rabo, wax biyo laguma daraayo. Intaas bis waaye asxaabteyda khaaliga ah, wax kalena uma baahno, saa hore in kugu sheegayba. Maasha Allah, waa doolsho yar casariyo ku haboon, caruurtan aada iyo aada uga helayaan. Yaa maasha Allah, waxyaabo badan waa idiin soo geliyay insha Allah, ka faa'iidaysta doolshadan. Siina sheegareeya maadaama guriga la wada joogo oon shaqo jirin, uga faa'iideeya caruurtaada, nafsadaada. Casariyo waa ka dhigan kartaa, inaba caadi ma ahan, aaday u jilicsan tahay. Mar badanaa sameeyey, laakiin maanta ayay ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Wax Gabar abbaaya iga soo codsatay wax macmacaan inoo soo geli intaa guriga joogno oo uga faa'iideyno caruurta ee ii soo qortay. Marka insha Allah ka faa'iideysan kule walaashay qaali, waa wax aad iyo aad ku cajabin doono. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, kuuskuuskii dhan waa ka bixiyey, wax kuuskuus ah maleh, maasha Allah. Ayada dhan waxay noqotay rasiin yaa gacanta leela isticmaala ka warane, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadda waa kaasa, maxaan sameyneynaa? Dabkii ayaan saaranaynaa birtii, insha Allah waa dubeynaa, halayla socdo. Waatana asxaabteeda, birta dabka ii saaran tahay, waa ii yara kulaatay, wax saliid maa marinin, tiishaan soo qaatay, tiish maahan, serviette. Kadib waa ku titiray, waa ku nadiifiyaan ka wadaa. Marka haddaa ku shubeynaa, bismillaah. Karaali ahaada, qaada inaa isticmaalaa kasii wanaagsan, qaadaa isticmaaleyna insha Allah, ama koob yar. Waa kaas asxaabteeda, kii koowaad le waaye insha Allah. Kan labaad iyo saddexaad iyo afraadba insha Allah isku daya inaa idin tuso. Marka waa dabooleysaa suu dhexda uga karo, waa dabooleysaa yaa asxaabteeda, waa ujeedaan, maasha Allah. Bismillaah, kii labaad waaye. Koobka isticmaaleysaa, yeena kaaga titifqin geesaha dhan si uu qurux kugu soo baxo. Waa kaas, waa dabooleynaa, waa ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Kor markuu saas uga qalalo waa gedineysaa birtan. Wax saliid ah ha marinin, ha marinin wax saliid ah, maxaa yeelay birtan waa saliid way isneceb yihiin. Hadda ujeedin pancakegan wuxuu saan isaga dhan uu dahabi u noqoneynin, waxaa waaye saliid yar aa marsaneed, hore u marsaneed. Ani laakiin ma marinin, markaan soo qaada saliid ay lahayd, marka inaa waxay ahayd ka dhaqo, laakiin waqtigaa nagu yar insha Allah. Saliid dhan haddaan marin kaagama dhageyso, non stick amazing waay, wax dhan kaama haleyneyso, maasha Allah. Waad ku shubeysaa, marka kor ka qalashabo waxay ku tusay inay hoos ka kartay, saas camal waad gedineysaa. Ayadoo kor ku qayanna waad gedin kartaa, laakiin saan ayaa kaaga sii wanaagsan. Muhiimadda waxaa waaye dabka inaa aad u gaabisid, dab daciif ah ku karisid, medium xataa ma ahan, lowest inaa ku karisid waaye dabka. So asxaabteed, waan boobsiinaysaa, ujeedaanba saa ayay la socotaan ood uga faa'iidaan yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asaga dhan dahabi dahabi kusoo babaxay yaa. Insha Allah walaalahayga khaaliga ah, halayla socdo, ha laga faa'iidaysto yaa. Waa kaas asagoo qoyana hadda kan gadineynaa, laakiin geesaha dhan waa ka karay, dhexda le waaye. Dhexdan insha Allah geeskaas saas ayaa ugu guduudinaynaa, maasha Allah. Walaalahayga kaale iska arag, xabadana ugu dambeysa idin tusaayo waa xabadii afaraad yaa, maasha Allah. Waan boobsiinay. Marka walaalahayga khaaliga ah, waa kaasa, geeska kalena saas ayuu uga karay. Kaale iska arag, waa soo dhameeyey. Wow, maasha Allah, asagii dhan saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Mid zaa-idan dahabi guduud uga dhigay, waa ujeedaan, midna caadi waaye. Kan zaa-idan u kariyey, dabkaa ku dheeraa, kan kalena caadi waaye, laakiin muhiimadda waxaa waa inuu asaga dhan dahabi kugu soo baxo oo qurux badan ya. Marka insha Allah hadda maxaan sameynaynaa? Stepka labaad waa shukulaato ayaa dhexda kaga shubeynaa. Nutella haddaa heli kartid waa isticmaali kartaa. Nutella waa taqaaniin ma aho, shukulaatada oo ku jirto dhalada, laakiin ani hadda shukulaatadan isticmaala waa tii pancake, midda biyo biyaha ah. Marka maasha Allah, shukulaato shukulaato leh waa haddaa heli kartid, saas ayaa dhexda uga shubeysaa. Kabacdi pancake kulaha keegan yarka ayaa soo qabanaysaa, saas ayaa korka uga saareysaa. Laba laba isku saareynaa. Dora cake magaciisa, Dora cake ayaa la dhahaa, maasha Allah, best cake waaye. Tartiibtaada waa ujeedaan. Nutella hadday ahaan lahayd shukulaatadan saas ma usoo dadaadan lahayn, laakiin waa biyo biyo waa shukulaatada darteeday uga soo babaxaysaa. Aa ujeedaan madmadowgaas yaryar, dhib ma lahan, shukulaato shukulaato waaye. Asxaabteyda khaaliga ah, waa kaasa, kaaliska arag. Ayada dhan intaa marisid ayaa saas ugu diyaarinaysaa caruurtaada, maasha Allah. Ku kastaba qeybtiisa ayaa gacanta ka saarey. Kaale iska arag, casariye kaaga ma baahno, doolsho keen iyo afaarahaas way hilmaamayaan. Asxaabteyda sharafta leh, kan labaadna saan lee yeeleysaa, saasaa yeeleysaa. Kabacdi waa kor saareysaa mid kale, waa kaas.
Maasha Allah, waa jarjaraysaa hadaa rabtid, hadaa rabina saana ugu dhiibeysaa qof weyn haduu yahay. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, wow, so yummy. Saas ayay kusoo baxday, asxaabey, saa ujeediinba, maasha Allah. Dora cakes ayaa la dhahaa, doolsheer yariis waaye, mini cakes. So saas ayay kusoo baxday, quruxda badan, dahabiga ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Uga faa'iideeya caruurta, nafsadiina yaa casariyo waad ka dhigan kartaa, waa casariyo yar oo fudud, maasha Allah. Marka ka faa'iideysi wacan aan ku leeyahay asxaabteyda sharafta leh. Sii share gareeya videogan quruxda badan. Waxyaalaha macmacaanka artiin ha idiin soo geliyana comment hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Ramadaankii ayaaba noo soo dhow, waxaana looga baahan yahay cuntooyin culculus oo maasha Allah lagu afuri karo inaan soo geliyo insha Allah. Insha Allah waxa noo dhimana iska yar, only 2 weeks. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Intaasna waxyaala fiican ayaa idiin soo gelinaya. Ramadaanka daala gaarana cuntooyinka ku haboon ayaa insha Allah idinka soo dhisi doonaa, walaalahayga khaaliga ah. Adinkana like-ta iga soo dhisa insha Allah. Sii share garee videoyaashan soo geliyo, kuma khasaareysaan biidnillaah. Marka waa kaasa, cuntadiina saan ayay kusoo baxday, keeg yaryaraa saan ayay kusoo baxay, dahabi dahabiga ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Uga faa'iiday caruurta yaryar, waan kuu hubaa way ka helayaan insha Allah biidnillaah. Walaalahayga khaaliga ah, adigana haddaad ka heshay like, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe iyo saarkan baleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna like dhax nagu sii insha Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantahay sida wanaagsan ay iila socotay yaa quruxda badan, maasha Allah. Ilaahay ajari xasanada kaa siiyo. Kulligiinana waa idin wada salaamayaa, salaan kal iyo laab insha Allah. Walaalaheyga, waa kaasa, videogii saan ayuu noogu soo dhammaaday ugu dambeys. Waa ka haddana waa idinkasii tagayaa, sidaas iyo asalaam. Intaa videogan videogiisa ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.